Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Wasiirka dekedaha iyo howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolka Awdal, maxaa uu ka doonay dalka Jabuuti? Ujeedka dhabta ah ee safarka qarsoodiga ah ee ku tegay dalka Jabuuti iyo xogaha kaa dahsoon ee gebi ahaanba aanad ka warqabin ayaan daawada kula wadaagaya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo raba in uu xaab ahaan u isticmaalo qeybo ka mid ah beelaha degan galbeedka Somaliland, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu liishaanka u saarnaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkana waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koobaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qalbiga san ee halkan ka daalacda wararka cara edega. Yarkan waxaa lagu magacaabaa Ayuub. Waa dhowaan ayaa uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay wasiirka duulista, islamarkaasina waxa uu ku dabelay adeerkii oo Samaroon ahaa. Isla booskana beesha Samaroon waa halka wasiir ay ku leedahay xukuumadda dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud garadinka ka yahay. Haddaba intii uu soo shaabaxay heshiiska siyaasadeed ee is-afgarad ee u dhexeeya Somaliland iyo gumaystaha Israel, waxa uu bilaabay dagaalo ka dhan ah Somaliland, waxaanu safar qarsoodiyaha ku tegay dalka Jabuuti, halkaasi oo uu ballan qaaday inuu qayb ka noqon doono duulaanka isbahaysiga ah ee wadamada Turkiga, Qatar iyo Jaynuhu ay kusoo dumayaan gudaha Somaliland, islamarkaasina la isticmaalayo qaybo ka mid ah galbeedka Somaliland. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in mas-uulkani uu muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn isagoo uga shaqaynayay arrimaha la xidhiidha arrinta gobolkaasi Salal iyo Awdal ee beelaha walaala ah halkaasi ku dhex maraysa. Filinka inta badan la xidhiir buugga Xeer Ciise gebi ahaanba waa uu soo afgo-ay. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Geele waxay isku dayayaan bilaabidda qorshayaal horle oo ay gebi ahaanba kaga hortegayaan aqoonsiga Somaliland iyo in la daciifiyo Somaliland qaab ahaan, military ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaanba. Kooxo tira beel ah oo dhanka deegaanka ka soo jeeda, islamarkaasina ku abtirsada nasabka beesha Ciise, ayaa kasoo gudbay gudaha Somaliland xadkiisa, islamarkaasina hadda ku jira xayndaabka Somaliland, halkaasi oo dagaal beeleed hadda ka socda. Islamarkaasina dhowaan waxaa muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey muujinayeen tiro meydad ah oo dadka deegaankaasi ay iska dileen. Gelle waxa uu geed dheer iyo sidoo kale geed gaabanba u fuulaya hirgelinta damaciisa ku hadan daciifinta dhanka siyaasadeed ee Somaliland, isagoo gubi ahaanba meesha ka saaraya aqoonsiga shacabka Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey naawilayeen. Haddaba muuqaalka waxaan kugula wadaagi doonaa qorshayaasha sidoo kale ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee ku aadan in qaybo ka mid ah xildhibaanada beesha Samaroon ay waraaqo gaar ah u qoraan international community-ga ama sidoo kale kooxaha dhanka qalaad loo yaqaano arrimaha Soomaaliya ku xagasha leh ee beesha caalamka, lagana dhadhiciyo in dadka deegaankaasi ay yihiin dad gumaysi ku jira. Gabadhan sidoo kale waa mid ka mid ah xildhibaanada gobolka Awdal inta badan ku magacaaban, lagana soo doorto deegaanadaasi ku matasha gobolka Awdal dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa aanay horkacaysaa duulaan ka dhan ah aqoonsiga Somaliland, iyadoo u sheegaysa in dadka deegaankeedu ay ku dulman yihiin guud ahaanba Somaliland.
Anigu waxaan isiri waxaa lala soo beegsaday farxaddii ummadda Soomaaliyeed in lagu farax jabiyo. Maalintii Jimcihii markay soo baxday arrintaasi, qof kasta oo ka tirsan ummadda Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa jooga, qof walba wuu ka gilgishay, wuuna ka xumaaday arrintan. Maalintii ay soo ifbaxday waxay ahayd 26-kii bishii 12aad 2025-ka, oo ku beegneyd maalin Jimco ah. Arrintaas oo lagu soo beegay farxaddii iyo reynreyntii ay ku jireen ummadda Soomaaliyeed, taasoo ahayd dalkeenna oo aanan 50 iyo dhowr sannadood ayna ka dhicin doorasho, oo ugu dambeysay 1968-dii, ayaa waxaa ka dhacay doorasho gobolka Banaadir 16-kiisa degmo. Doorashadii oo bilaabantay 6dii subaxnimo kuna dhamaatay 6dii maqribnimo, taas oo maxaadana guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ahayd, iyo horumaro badan oo ay ummadda Soomaaliyeed gaadheen ayaa ka mid ahaa guulaha Soomaaliya usoo hoyatay. Anigu waxaan isiri waxaa lala soo beegsaday farxaddii ummadda Soomaaliyeed in lagu farax jabiyo. Maalintii Jimcihii markay soo baxday arrintaasi, qof kasta oo ka tirsan ummadda Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa jooga, qof walba wuu ka gilgishay, wuuna ka xumaaday. Ha ugu horeeyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, siiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah, oo isla markiiba galay la tashiyaal fara badan oo dalka iyo dibaddiisaba ah. Wuxuu ku bilaabay kow inuu ka bilaabo dalka gudihiisa, uu isku yeedho ururadii bulshada, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii annagu aan ka mid ahaynee gobollada waqooyi, inuu isugu yeedho, la tashi la wada sameeyo. Halkaasoo ay garab socdeen xukuumadda fadhiisatay, ra-iisul wasaare Xamse u yeedhay golihii wasiirada shiran caadi ahayn, go-aan adagna ka qaatay. Wasiirka arrimaha dibadda, prime ministerka iyo madaxweynuhuba guntiga ayay dhiisha iskaga dhigeen. Isla maalinkii ku xigay Waxaa loo yeedhay kulan aan caadi ahayn. Maalintii Sabtidii waxaan qabanay baarlamaanka, kooramkaa noo buuxsami waaye. Axadiina kulan aan caadi ahayn baan isugu nimidnay labada iyada gole. Waxaa laga soo saaray halkaa qaraar ay gaadheen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo halkaana ka dhex hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go-aankii golaha wasiirada iyo qaraarkii labada gole iyo go-aankii khudbaddii madaxweynuhu isku wada mid bay ahaayeen, diida qayaxan bay ahaayeen oo lagu diidayo dalka Soomaaliya mana kala go'i karo, midnimadiisuna waa muqadis. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad, looma kala hadhin, macaarid iyo maxaafid looma kala hadhin. Waayo maanta ma taagna macaarid iyo maxaafida, waxay taagan tahay waddankeenii oo dhacsan si aan usoo ridan lahayn. Marka dalka Soomaaliya wuxuu xoroobay 1960-kii. Calanka waxaa laga taagay gobolada waqooyi, beerta xorriyadda Hargeysa laga taagay. Calan aan samaysanay annaga oo reer waqooyi intuu hindisay uu sameeyey maahayna, waa calankii laga taagay dhowr iyo kontonkii, 54-kii maaqan waxay ahayd, Xamar laga taagay, Soomaaliya lagu sameeyey ahaa. Kii buluugii baa la saaray. Waxay yimaadeen gobolada waqooyi 4 cisho markuu jiray bay yimaadeen koonfur, waxay la midoobeen walaalahood 1-dii Luulyo, iyaga oo wax shuruuda oo la isku xidhay ayna jirin. Laba gobol baananu ahayn oo waqooyi iyo koonfure, waxa dowlada oo jirtay ma jirin, oo markaas annaguna dowladan soo yagleelay oo dhisnaydi ma jirin, koonfurna dowlada yeelashay ma lahayn. Daakhiliyad waxaaba lahayd ba wadanka koonfurta Soomaaliyaba daakhiliyad lahayd. Taasi taasay ahayd midnimadii. Wixii ka dambeeyey dee wixii dhacay waa la ogaayo, burburkii bayna kala baabiiyey. Shacabka Soomaaliyeed waxay uga falceliyeen si mug iyo laxaad leh. Siqeyr yar oo aan weligiis calanka arkin oo 15 jir aan ku qiyaasay oo ka tirsan gobolka Awdal wuxuu ku hadlayay, wuxuu yidhi: "Anigu gurigay calanku wuxuu yaalaa," buu yidhi, "sariirtayda korkeeda, weligeyna calankaan ma arkin," buu yidhi, "laakiin damiirkayga ay sii yidhi markaan calankaa arko waan ku farxaa," buu yidhi. Marka taasi waxa weeyaan ummadda Sooma. Anigu waxaan is idhi waxaa lala soo beegsaday farxaddii ummadda Soomaaliyeed in lagu farax jabiyo. Maalintii Jimcihii markay soo baxday arrintaasi, qof kasta oo ka tirsan ummadda Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa jooga, qof walba wuu ka gilgishay wuuna ka xumaaday arrintan. Maalintii ay soo ifbaxday waxay ahayd 26-kii bishii 12aad 2025-ka, oo ku beegneyd maalin Jimco ah. Arrintaas oo lagu soo beegay farxaddii iyo reynreyntii ay ku jireen ummadda Soomaaliyeed, taasoo ahayd dalkeenna oo aanan 50 iyo dhowr sannadood ayna ka dhicin doorasho, oo ugu dambeysay 1968-dii, ayaa waxaa ka dhacay doorasho gobolka Banaadir 16-kiisa degmo. Doorashadii oo bilaabantay 6-dii subaxnimo kuna dhammaatay 6-dii maqribnimo, taas oo maxaadana guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ahayd iyo horumaro badan oo ay ummadda Soomaaliyeed gaadheen ayaa ka mid ahaa guulaha Soomaaliya usoo hoyatay. Anigu waxaan is idhi waxaa lala soo beegsaday farxaddii ummadda Soomaaliyeed in lagu farax jabiyo.